Kani waa Cawil Cabdi Cumar, waa 30 sano jir aabba Soomaaliyeed ah. 15 sano ka hor waxaa soo gaartay dhibaato sababtay in ay halis gasho lugtiisa midig, isaga oo qoyskiisa biyo ugu soo dhaaminaya ceel ku yaala degmada Ceelbuur ayuu soo gaaray dhibkan, waxaana adeeg caafimaad u fidiyey oo lugtiisa u badbaadiyey dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho. Haddaba sidee ayuu ku soo gaaray dhibkan?
Aniga magacayga waa Cawil Cabdi Cumar. Dhibkan wuxuu iga soo gaaray ceel, jugtan ceel iga soo gaartay. 15 sanaan jira marka jugtan isoo gaartay, haddana 30 sanaan jiraa. Marka walaalaha, maasha Allah, maasha Allah, hadda waa fiican. Hadda isbitaalkan hadda lay keenay, alxamdulilah. Dhib badanay qaaday, xoogaa caabuqyo badanay qaaday. Waxaan qabanayay ceel miyiyaan shubayay. Ceelka miyiga anoo shubaya waxaa ila go'ay ceelkii, ila dume, raaraa ila go'a. Raarka markuu ila go'ay, ceelkii gudihii hoosaan u gala. Alxamdulilah, markaan gudihii u galay, Ilaahay raarkii waxna iguma dumin, waa laga soo baxshay. Xoogaa lugta jugtu marka mahaas iga soo gaartay, saasay usoo qolocata. Marka maasha Allah, maasha Allah.
Marka 15 jir ahayd, ceelka aad soo dhaaminaysa xaguu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalla Ceelbuur. Ceelbuur uu ku yaala, degmada Ceelbuur uu ku yaala, mayigeedi oo ku yaala.
Waa gartay. Marka dhibka kusoo gaaray marka noocu ahaa?
Nooca waxaa waaye macnaha jug ceelka iga soo gaarta waaye. Ceelka jug iga soo gaarta waaye. Jugti waa raysata, xoogaa raysiya gashay. Kabacdi waxaa kacashay ninka le, waxay qaaday geeda iyo wax dhadhela haddana.
Laakiin marka hore way soo laamatay.
Waa soo laamata, haa. Waa la kala fijay marka xoogaa da la kala fijay oo furguxa kala tiri aa la kala fijay. Kabacdi marka la kala fijay, sida iyo usoo laaban xoogaa ee waxay yeeshay nin kale, waxay qaaday jiro jiradii hadda. Marka alxamdulilah, haddar alxamdulilah.
Meeqa sano ku socotay?
15 sanaan ku socon aan ku hitinay. Marka alxamdulilah.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho lagu keenay?
Muqdisho la keenay.
Hadda waxaa joogtaa isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho.
Isbitaalka Muqdisho.
Maxaa lagu qabtay?
Wax weynaa lay qabtay. Waa lay qalay, waa lay jeexay, meeshii dhacama dhama laga saaray, waa laga baxshay. Hadda maasha Allah macalimo, maasha Allah, maasha Allah. Caawa 8 habeen ay mare aan joogaa, alxamdulilah.
Halista ka dhalata noocyada kala duwan ee jabka lafaha waa culays caafimaad oo dad badan ay la kulmaan, kuwaas oo mararka qaarkood aan helin adeegii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Hooyo Xabiibo Xasan Cumar waa 45 sano jir. Toddobaadkii hore iyada oo isbitaal kula jirta hooyadeed ayaa waxa ay ka jabtay sinta, waxaana soo gaartay dhibaato weyn. Hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalkan, waxaana ay ka warbixinaysaa xaaladdeeda caafimaad.
Maalin maalmaha ka mid ah, Arbacadii hore, anigoo maamadayda isbitaal ku haya ayaa markaan isoo qabsaday. Alxamdulilah, waa qutro Ilaahay wax ii qornaay. Haddana ii sheeg, isbitaalkana Ilaahay iigu soo raray. Lafihii waa la kabay, qaliin iyo kabaa la iskugu kay daray, waa isu kay raaceen. Alxamdulilah, khayraan rajaynaa insha Allah, waana laigu dadaalay dhakhaatiirta.
Waa gartay.
Waa mahadsan yihiin.
Isbitaalkii marka aad joogtay marka hore maxaa ka qabanaysay?
Maamadayaan ku hayay.
Hooyaa ku haysay.
Iga xanuunsan. Anoo 10 bir camal isbitaalka joogo maalinaan meel tuleelkaasaan ku sariiraqday. Waa ii qorneed, waa jabay, sintan ka jabay.
Sinta?
Haa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, hadda waa kolley kabaan helay.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa waqti iyo juhdi waxa ay ku bixiyaan in ay xaliyaan kiisaska kala duwan ee jabka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay halkan. Dhakhtar Maxamed Cabdulqaadir Cilmi waa agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho. Warbaahinta qaranka ayuu ugu waramay adeegyada caafimaad ee ugu waaweyn ee isbitaalka uu siiyo bulshada iyo sida ay u maareeyaan kiisaska culus ee jabka lafaha dadka.
Adeegyada ugu waaweyn oo qabano waxaa ka mid ah adeega khaliimada, for example khaliimada lafaha, khaliimada guud oo general surgery oo ku jiraan laparoscopic surgery oo Soomaalida ay u taqaano laserka. Waxaa kaleeto aan khalnaa keliyaha iyo kaadimareennada iyo khaliimada indhaha. Isbitaalka wuxuu caan ku ahaa jiray khaliimada lafaha. Waxaan bilownay inaan jilbaha aan bedelno, so dadkii.
Dadkii waddanka ka bixi jiray oo aadi jiray Hindiya, for example, ama wadamo kaleeto, waxaa qaliimadaas lagu samey karaa Muqdisho Specialist Hospital.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka.